Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo soo xiray tababar markaasi lagu wacyigelinayo qaabka bulshada ay uga wacyigelinayaan nafaqa darrada. Haddaba wariyaheena Jaamac Ukun ayaa warkan Jigjiga nooga soo diray.
Bedelo fariimaha saxda ah ay tahay hooyada maanta miyiga joogta, hooyada magaalada joogta, siday u xanaanan lahayd nafteeda kow, lambar laban ay u xanaanan lahayd ilmaha ay dhashay.
Tababarkan oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu wacyigeliyo, laguna baraarujiyo, laguna tababaro xaaladda nafaqadarradu ay ka marayso deegaankeenna, isla markaana aan u dhimi lahayn, hoosna loogu dhigi lahaa nafaqadarrada. Nafaqadarradu maadaama ay saameyn weyn ku leedahay bulshadeenna, haddii ay tahay garaad ahaan, haddii ay tahay muuq ahaanba, warbaahintuna waxay ka mid tahay lafdhabarta gaadhsiin karta qaabkii loo dhimi lahaa ama xeeladii lagu dhimi lahaa nafaqadarrada. Maadaama warbaahintu ay muhiim u tahay bulshadeenna, meel walbana laga daawan karo, hal fariin oo warbaahinta ka baxday boqolaal shakhsi ay gaadhi karto. Nafaqadarraduna waxaa u nugul bulshadeenna kuwa ugu muhiimsan oo ay yihiin hooyooyinka uurka leh, kuwa nuujinaya iyo carruurta 5ta sano ka yar.
Ha inoo waramo khabiirka adeeg bixinta caafimaadka deegaanka Soomaalida.
Deegaankeennu marka loo fiiriyo deegaanada Itoobiya waa deegaanka nafaqadarradu aad u saamaysay, hadday tahay dhinaca hagaaska iyo hadday tahay dhinaca tabarxumidaba. Tabarxumo waa laga soo kaban karaa, laakiin hagaas qofku kama soo kaban karo. Hooyadu inay dhasho ilmo caafimaad qaba, inay dhasho ilmo garaadkiisu fiican yahay, inay dhasho ilmo wanaagsan, intuba waxay ku xidhan tahay nafaqada hooyada. In hooyada marka ugu horreysa la nafaqeeyo, marka ay dhashana ilmaha lagu bilaabo caanaha la yidhaha dambarka. Dambarku dhammaan waxay ka hortagayaan cudurrada ku dhaca carruurta, waa shayga ugu qaalisan weeyaan. Marka waxaa la qaatay, annagoo kaashanayna xafiiska caafimaadka iyo hay-adda baawadaagta ee UNICEF, inay bal horta garaadkooda kor loo qaado iyo fikirkooda nafaqadarrada ay ka aaminsan yihiin warbaahinta deegaanku, kadibna iyaguna bulshadii gaarsiiyaan.
Tababarada noocan ayaa kusoo badanaya dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo loo qabanayo suxufiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dowligaba. Jaamac Somali Cable, Jigjiga.